Mawduuca halkaa inoogu qoran oo ah qorshaha Masar ay ka leedahay Somaliland ama ujeedooyinka ku dahsoon imaanshaha Soomaaliya ay timi ee ka dhashay heshiiskii caalamiga ahaa ee dowladda Somaliland ay la gashay dalka Etoobiya ama MOU, wixii ka dhashay oo caadifad iyo cadho xoog leh ay ku abuurtay dalka la yidhaahdo Soomaaliya, sababtayna inuu heshiisyo military la soo galo wadamada qaarkood oo Masar ay ka mid tahay. Arrimahaas waxay noqdeen arrimo mandaqada kusoo kordhay. Maadaama xaaladaasi waddanka ay guud ahaanba ay mandaqada ka taagantahay, waxaynu caawa doonaynaa inaynu halka ku falanqayno arrimahaas iyo arrimo kale. Waxaa kaloo isna inala jooga Deeq Aw Cali Yuusuf, agaasimaha telefishinka qaranka ee Somaliland. Deeqo, adiguna waad soo dhawaanaysaa, aad baan kuu salaamayaa. Bal waxaan doonaynaa, Rashiidow, intuu agaasimihii guud Mustafa Shiina inoo imanayo, bal inaad si guud inooga waranto. Kolley waa ka warhaynaa xaaladaha mandaqada kusoo kordhay, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday. Bal hadda xaaladda guud ee arrimaha ku saabsan, bal hadda si guud inaga sii warbixin kooban.
Waad mahadsantahay. Horta dee sidaa aada u sheegtay, runtii heshiisyadan oo dhan iyo xidhiidhadan oo dhami waxa ay ka dambeeyeen oo ay falcelin u ahaayeen heshiiskii isfahan ee ay Somaliland iyo Etoobiya wada gashay. Inkasta oo heshiiska Masar iyo Soomaaliya ay galeen aan la shaacinin oo aan nuqulkiisa la arag, haddana Soomaaliyana sibay u sharaxday, Masarna sibay u sharaxday, labaduba markay dadkooda la hadlayeen. Marka fahamka ilaa iminka aan ka qabo, marka aan eego Masar waxay dadkeeda ku tiri iyo marka aan eego waxa ay Muqdisho ku tiri dadkeeda. Aan ku horeeyo Masar waxa ay dadkooda ku tiri. Maalintii heshiiska la galay 2 casho kadib waxaa jiray program falanqaynayay heshiiska oo ay kasoo qayb galeen generaal militariga iyo heshiiskana. Markaa waxa uu ku sharxay, wuxuu yidhi Masar ma doonayso heshiiskanu inuu noqdo mid ay iyadu ku duusho Etoobiya. Masar ma doonayso mid ay iyadu dagaal kula gasho oo askarteedu dagaal la galaan Somaliland, laakiin Masar waxay doonaysaa in ciidamada Soomaaliya ee maanta awooddoodu ay iska yar tahay in ay awood buuxda siiyaan oo qalab ku filan siiyaan oo ciidamo isku filan u tababaraan oo ay gaadhsiiyaan heer ay Soomaaliya ku dhiirato in ay ka daba tagto Somaliland. Oo annagu haddaanu Masar nahay waxaanu ku qanacsannahay, buu yidhi ninkaasu, annagu haddaan reer Masar nahay waxaanu ku qanacsannahay inaan MOU-dan si kale lagu joojin karin oo aan Somalilandna lagu qancin karin kasoo noqda, Itoobiyana lagu qancin karin ka jooga. Markaa sida keliya aanu u aragnaa waxa weeye, buu ninkaasu yidhi generaalka ee ciidamada Masar ka midii, sida keliya aanu u aragnaa waxa weeye inaanu hubayno Soomaaliya, ciidamadoodana tayadooda gaadhsiino heer ay Somaliland awood ku qabsadaan. Waa sida uu isagu u dhigay. Markaa dhinaca Masar iyagu dhinacna waxay hanjabaad uga dhigayaan Etoobiya, way leeyihin ciidamadayadiibaa for the first time intaasoo kilomitr borderkiina u jira, oo taas waa iska hanjabaad hoose. Laakiin ujeeddada ay sheegeen ee ay yidhaaheen waanu ka leenahay, iyagu waxay isku qanciyeen in haddii ay Soomaaliya ciidamadeeda siiyaan awood ay Al-Shabaab kaga adkaadaan, oo marka ay Al-Shabaab ka adkaadaanna ay helaan awood iyo hub iyo saanad ay Somaliland kaga daba tagaan oo ciidan iyo xoog ku qabsadaan. Ujeeddadaas ayaanu ka leenahay heshiiska, ayuu horta ninkaa generaalkii yidhi. Markaad u fiirsato dad fara badan oo miidiyaha Masar ee Ingiriisiga iyo ka Carabiga labadaba ka hadlay, runtii dadkaa hadlay oo dhami waxay sii xoojiyeenuun hadalkaa uu ninkaa generaalkii 2 habeen kadib markii heshiiska la saxeexay uu telefishinka ka yidhi. Go ahead.
Waay Rashiid, halkaas intaanan aynaan ka gudbin, bal waxaan ku weydiin lahaa su'aal ku saabsan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xaaladda ka socota iminka mandaqada, gaar ahaan Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya heshiiskii ay wada galeen nooc doonaba ha noqdo, tallaabooyinkii ugu horreeyey xalay baa dhaqdhaqaaq ka bilaabmay dekedda Muqdisho.
Baa ka soo degay, dhaqdhaqaaqyo kalaa socda. Heshiiskana waxaa galay Somaliland iyo Ethiopia. Cadhadu waxay ka bilaabantay waxa weeyaan waa heshiiska Somaliland iyo Ethiopia. Markaa ma la odhan karaa dhaqdhaqaaqyada nimanka Muqdisho ka socda iyo ciidamadan iyo hubka lagu soo daabulaya Masar ka imanaya waa duulaan Somaliland kusoo socda?
Horta hubkan maanta ka soo degay ee saxaafaddu ay social mediaha ka muujinaysay, runtii waxaa ka horreeyey laba diyaaradood oo maalin hore yimi airportka Muqdisho oo iyaguna hub siday, saanad siday, askar yaroo kooban oo Masaariyihina ay la socotay. Intentionka Masar, haddii sidaa ay sheegayaan uu yahay, horta Masar aqoon darro fara badan baa ka haysata xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa, waayo anigu ma arko in heshiis caalamiya lagu galo istaraatiijiyad odhanaysa aniguna hubkaan ku siinayaae, adiguna raggii dagaalami lahaa iyo dadkii ku dhiman lahaa keen. Haddii heshiisku uu intaa ku kooban yahay, mar walba marka dee dowlad jaarkaaga ahi ay isu kaa hubaynayso, khatar baa kollay kugu soo fool leh. Laakiin haddana dee Soomaaliya heshiis kale oo ciidan bay kula jirtaa Turkey. Soomaaliya heshiis ciidan oo kale bay la gashay Eritrea. Iminka maantadan aynu hadlayno, New York waxaa ku kulmay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea. Marka horta heshiiskanu dhinac wuxuu ka muujinayaa in mandaqadii la isxulafaystay oo isxulafaysigaa markii hore Somaliland iyo Etoobiya wada yeesheen mid ka soo horjeeda taa oo taa ka ololeynaysa ay samaysantay oo weliba saddexdaa dowladood iyo Turki ka kooban. Marka inagu su-aasha markaynu isweydiino heshiiskanu muxuu inoogu daaran yahay, waa inaynu saddex dhinacba ka eegno. Dabcan marka ay noqoto hub iyo saanad, heshiiska aynu la gallay Etoobiya innaga laftigeennu wuu ku jiraa in la ishubeeyo iyo in ciidamada la isu train gareeyo iyo in magaranaysa capacityga ciidamadeena kor loo soo qaado. Innagaba heshiiskeenna wuu ku jiraa oo de waa tii arkayseen kumanaanta ciidamada ahee tegayey ama kasoo noqonayay Etoobiya the last 6-7 months. Laakiin waxaa kaloo ku jira khatar ah mar kastaba haddii dowlad jaarkaagii ay isu qaadato inay heshay awood ay xoog kugu muquuniso, ama hadhow ha ku muquunin karta ama yaanay ku muquunin karin, laakiin taas khatar gaar ah oo dhiiranaana ayay keenaysaa. Aniga shakigagama jiro Somaliland hore ayay u defeat garaysay Soomaaliya iyada oo Siyaad Barre oo intan tanu maanta ay tahay 1000 jeer ka awood weyn, oo shakigagama jiro inay Somaliland as long as ay gurigeeda iyo dhulkeeda difaacayso ay guulaysanayso. Laakiin haddana waxa fiican inaynu dee awareness ka lahaano oo isku si wax uga aragno in marka dowlad jaarkaaga yahay gasho heshiis ay leedahay qoladaa jaarkaygaabaan ku duulayaaye hubna isii, ciidamadii aad train garayn lahaydna anigaa keenaya, dee horta khatar levelkay doonta ha ahaatee ayaa halkaa kasoo kordhay. Laakiin taa mid baa equally u baahan in la garab dhigo, khatarta equally u baahan.
Way.
Go ahead.
Waxaan aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa isaguna nala jooga wasiirkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Wasiir Cali ayaa nala jooga.
Wasiir, soo dhawow.
Wasiirka hoos buu dhacaan filayaa.
Marka Taan doonayo reer Somaliland inaan la wadaago ama ay tahay inaynu isku dhinac uga wada aragno waxa weeye in maanta ay ku dhiiratay Soomaaliya intay dowlad shisheeyaha u tagto ay tiraaho na hubeeya oo ciidamada noo train gareeya, annaga ayaa xoog Somaliland ku qabsanayne.
Ku soco, ku soco.
Dee taa inaynu isku sii u aragno oo dadkeenna wacyigelino oo ka diyaar garowno oo xulafaysiga aynu la gallay Etoobiya uu noqdo, uu ka weynaado kii badiyo, uu noqdo mid dee aynu ka helno xulafaysiga laynaga difaacayay innaga laftigeenna. Waayo inay anigu uma haysto inay Muqdisho tahay ama dowladaha Muqdisho joogaa ay yihiin kuwo xilkasahoo dadkooda iyo naftooda werwer badani ka hayo ama inay ilaaliyaan ka fekeraa. Waayo haddii taasi jirto, waxaa dad dhimanaya reer Soomaaliya maanta dee intaasoo sannadood, 33 sannadood may dhinteen. Waayo anu waxaan u arkaa waa dayac dowladoodu ka yimi. Marka dadka aan dadkoodaba u naxayn oo dhimashadooda ka naxay, dee adiga taadana ka naxi maayaan. Marka haddaynu reer Somaliland nahay, inaynu taa ka tabaabushaysanno oo tabaabushaheeda keenno oo maxaan ku dhahay dowlad iyo shicib iyo kulli qacmaha la iswada qabsado oo khatarta halkaa ka soo kordhaysa dhinac loo wada eego. Anigu ma filayo in sanad iyo 2 iyo 5 iyo 10 toonna ay Soomaaliya gaadhayso meel ay inaga awood roonaato xoog inagu muquuniso. Laakiin yeelkeeda dee hadday 10 sannadood qaadataba, dee 10-kaa kadibba khatar baa ku hor taalla. Marka anigoo wasiirka hadduu nala joogo doonaya wasiirka inaan kusoo dhaweeyo su-aasha hore ee topiga caawa aan isku weydiinayno, waxaan jecelahay inaan uga jawaabo haddii cid kale oo dee ama wasiirka iyo ay wax ku darayaan oo sharax kale oo ay Masar ka bixisay oo aan ahayn kaa aan inala wadaagay uu jiro, dee kaana waan jeclaan lahaa in aynu la wadaagno dadka golaha inagula jira. Hadhowna waan jeclaan lahaa inaynu fursad siino dadka oo iyaga laftigoodu wixii aqoonahee ay nagu dheer yihiin inala wadaagaan oo aanu goluhu innaga un inagu koobnaanin. Cabdicasiis, wasiirka waan kusoo dhaweynaya hadduu inagu soo noqday.
Wasiirku hoos buu dhacaan filayaa. Waa rajaynaynaa inuu balladoo diran haddana inuu soo wasiirku inoo yimaado, aad baan rajaynaynaa. Kolley markii hore agaasimaha guud qorshaha inoogu jiray inooma iman agaasimihii guud.
Laba qodobun baan kusii dari lahaa intaa aan idhi. Qodobka koowaad waxa weeye heshiiskan dhaqaale ee innaga iyo Itoobiyana dhex maray, ama MOU-da ha ahaado ama ka dhaqaalaha ha ahaadee, waxaa kaloo isna meesha ku jira in innaga iyo Etoobiya marka laga hadlo ama Etoobiya gaarkeedu maanta qayb weyn oo ka mida security-ga iyo nabadgelyada Soomaaliya ay iyadu gacanta ku hayso. Marka horta iyaga laftigooda maanta reer mahmaha Soomaaliyeed, hadalhay Soomaaliyeed baa waxay tidhaha, "War sididaada mooye dhuludhacaaga hubso." Horta Soomaaliya maanta iyaga oo aan waddankoodiiba gacantooda ku jirin oo waddankoodiiba ciidamo ajnabi u ilaalinayo ayay haddana u hanqaltaagayaan in ay Somaliland ay ku qabsadaan xoog. Dhinaca dhaqaalaha haddaad ka eegto, dee maanta runtii wax dhaqaalo ahoo Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya oo aynu odhan karayno dhaqaalahaasay naga go'ayo oo fara badani ma jiro. Waxyaabaha jira waa waxyaabaha qaarkood indirect u socda, laakiin wax inaga dhaqaalaheenu ku xidhan yahay ama wax iyaga dhaqaalahoodu ku xidhan yahay oo labadeena ina dhex maraa oo macnalahoo sidaa si weyn oo laga hadli karaa runtii ma jiraan, oo xaggaa khatar dhaqaalo oo aynu maanta ka warwarnaa aniga iima muuqato. Waa laga yaabaa haddii cid iga ra'yi duwantayna inay bal qodobka dhaqaalaha laftigiisa dhinaciisa ka eegaan. Dhinaca saddexaad ee laga yaabo in dee bilaha soo socda marka ay arrintanu sidan ku sii socoto, waxaa laga yaabaa socodkii labada waddan ee Soomaaliya iyo Somaliland in uu runtii iska soo afjarmo oo aanay dib dambayso u dhicin in wax isu socdi uu inaga dhexeeyaba. Waayo haddii intii wada hadlayay waxa ay taagneyd, waxay aniga ra'yigayga waxay taagneyd meel gaara, laakiin waan ku hub urursanayaayoo xoog baan jecelay inaan kugu muquuniyo. Dee waa xaalad kale, isu socod meeshu ma imanayo marka halkaa la gaadho, kollay aniga siday ila tahay. Markaad saddexdaa dhowrkaa dhinac ka eegtay, dhinaca nabadgelyada iyo heshiiskoodana siduu khatar inoogu noqon karo, dhinaca dhaqaalaha laftigiisa Iyo dhinaca isu socodka dadka. Saddexdaa dhinacba waa laga yaabaa inuu impact ka yimaado, laakiin aad buu u kala yaryahay. Oo anigu kaan emphasize garayn lahaa waa kaa dhinaca nabadgelyada ayaa laga yaabaa inay impactkiisu ugu badato haddii ay dee sidan ay heshiiska ku galeen wax ka suurta galaan. Waan ku soo celiya haddaas. Agaasimihii miyuu inoo yimi iyo wasiirka?
Maya, weli ma hayno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa sugaynaa weli, waa rajaynaa inay inoo soo laabtaan. Siciid baan doonayaa bal hadda. Siciid oo kolley arrimahaa si weyn iyo si dhowba ula socda, xogo badanna ka haya.
Cabdicasiis, qodob kale uma yaro tilmaami lahaa aan
Waa ay ku socda.
Qodobkaas oo ah markii waxa kale oo iyadana aad moodaa xagga Masar iyo innaga tit for tat inay yara ahayd markii ay heshiiska Soomaalida la galeen, sidii wasiirku maalintii hore inoo sheegayey, maktabad ay ku leedahay Masaaridu Hargeysa ayaa jirta, oo qofkii Hargeysa arkay baa arkee. Maktabaddu waxay ku dhegan tahay madaxtooyada, waxaanay ka soo horjeedaa oo si yaroo dadban uga soo horjeedaa baarlamaanka. Marka horta arrimo amni iyo arrimo caynkaa khuseeya daraaddeed ayaa maktabadda dowladdu sidii ay sheegtay loo xidhay. Iyaguna Masaaridu way ka falceliyeen markii maktabaddaa la xidhay, oo waxa ay siiyeen digniin dadkooda oo yidhaaheen: "Dadkayga waxaanu kula talinaynaa inaanay tegin Somaliland ama ay iska ilaaliyaan oo ka digtoonaadaan tegitaanka Somaliland." Marka heshiiskan ay Soomaaliya la galeen mooyaane, taa laftigeedu waxay ahayd falcelin kale oo ay sameeyeen. Waan kusoo wareejiyey Siciidna waan ku wareejiyey.
Waayahay, aad iyo aad baad Rashiidow mahadsan tahay. Siciidow, aad soo dhawow walaal, soo dhawow. Bal hadda si guud iyo si gaara waxaad noga rantaa xaaladaas aynu ka hadlayno ee caawa aynu dooda iyo spaceka ama aragtida iyo falanqaynta aynu usoo furanay iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka socda Muqdisho ee Masar ay waddo, saamaynta ay Somaliland ku leedahay ama qorshayaasha la doonayo laga soo mareegayo Muqdisho. Bal hadda wax bixin guud naga sii xaaladaas. Siciid, kusoo dhawow. Siciidow, mana maqlaysaa?
Anigu Cabdicasiis ma maqlayo, talo miyaa?
Ma imika waa lagu maqlayaa.
Siciidow, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Anigaan Cabdicasiis maqlayn. Cabdicasiis ma maqlay aniga talo?
Anigu waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. Hoos usoo degdi baanu kusoo qabanay. Codkayga dhammaantiin waad maqlaysaa soo intiina kale?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waayahay, Siciid baan doonayaa haddaba inuu dib usoo codsado. Siciidow, dad maqlaysa waan kusoo diray. Soo dhawow, may maqlaysaa Siciidow?